Dabcan hadda madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, iyo tiimkiisa markay yimaadeen, waxay qaateen aragti ah in bulshada loo celiyo awooddooda, awooddaasna ay noqoto in meeshii marka hore xildhibaanka qof uu keensan lahaa, hadda bulshada lagu celiyo, bulshada ay soo doorato qofka noqonaya xildhibaan. Inaa ugu imaado dabcan maanta ii qorshaysneed inaan maaragta kulanno, wada qadayno, wada sheekeysano. Ujeedka aniga u imidna aan dabcan idiin sheego, idiina soo bandhigo. Kolley meel kale oo idinka munaasabsanaa oo aan ku soo bandhigi lahaa oo aan ku sheegi lahaa dabcan ma jirin. Marka waxaan dareemayay qiimahaas iyo wanaaggaas inaan leedihiin oo aan idiin hayo. Anigana runtii nin dhalinyara ahay, in muddo ah kusoo dhex jiray nidaamkan dowladnimada, ku dhawaad hadda 16 sana maraya oo aan ka shaqaynayo wasaaradda warfaafinta, xilal kala duwanna aan ka soo qabtay. Waxaa soo galay damac ah inaan meeshaas meel ka sarreysa tolka ugu adeego. Marka hore Soomaaliya u adeegayay oo maaragtay shacabkaas weyn oo Soomaaliyeed ayaa ugu adeegi jiray. Maanta inaan maaragtay marka tolkay ugu adeego ayaan go'aansaday, isla markaana aan raadiyo kursiga golaha wakiilada dowlad goboleedka Hirshabelle, labada kursi mid ka mid ah oo beesha Shantii Yaxye ay leedahay, inaan maaragtay raadiyo, musharax u noqdo. Dabcan in kursi la raadiyaana howl fudud ma aha. Xaaladihii sidii hore lagu raadi jiray wax badanaa iska bedelay dalka. Dabcan hadda madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, iyo tiimkiisa markay yimaadeen, waxay qaateen aragti ah in bulshada loo celiyo awooddooda, awooddaasna ay noqoto in meeshii marka hore xildhibaanka qof uu keensan lahaa, hadda bulshada lagu celiyo, bulshada ay soo doorato qofka noqonaya xildhibaan. Golo deegaan lagu bilaabo gobolka Banaadir ah, dabcan uu kusoo baxay Yunis iyo tiim kaloo la jira. Waxaa ku xigay golaha wakiilada oo Koonfur Galbeed iyo Galmudug oo shalay ay dhacday iyo maaragtay Hirshabelle hadda loo soo socdo ee la qabanayo. Marka maadaama awooddii shacabka loo celiyey, qof walba wuxuu ku khasban yahay marka inuu shacabkii ku soo laabto, odayaashii dhaqanka ay ugu horeeyaan. Anigana marka taasaan jidkaasaan haya, jidka uu noo bilaabay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Dabcan kursigan golaha wakiilada hadda raadinayno, kursigiisa federaalka ah, 15kii sane lasoo dhaafay, dabcan wuxuu ahaa kursi miisaan culus ku leh siyaasadda dalka. Asaga iyo maaragtay mas-uulka ku fadhiya ah mudane Cabdirasaaq Cumar Maxamed way ka dhex muuqdeen siyaasadda. Dabcan matalaad hadday noqoto iyo maaragtay miisaankiisaba hadday noqoto. Kursiga Hirshabeelle, labada kursiga noo taalla, waxaa rabaa ayaguna sidoo kale inay uga dhex muuqdaan miisaan ahaan iyo magac ahaan iyo siyaasad ahaanba kuraasta kale ee taalla Hirshabeelle taalla, oo sida kursigaas uu maanta u ifayo, uu miisaan u leeyahay, ayaguna sidoo kale miisaan u yeeshaan. Runtiina taas waxay ku imaan kartaa dadka aa u diranaysaan inay noqdaan dad sidaasoo kale uga soo dhalaali kara, mas-uuliyaddaas culus qaadi kara, idinku mateli kara maaragtay miisaankaas. Dabcan 97 xildhibaan ama 99 xildhibaan ku dhowaad oo isugu tegi doonaa maaragta caasimadda Hirshabelle, hadduusan qofka idinku matalayo noqon qof miisaankiina iyo siyaasaddiina qaadi karaa, dabcan way adkaanaysaa inay sii muuqdaan. Dabcan muddo badan waa lagu soo fadhiyey, laakiin waxaan rabnaa in isbeddel uu dhaco. Markaan isbeddelkaasna dhalinyarada horseed u ah. Dhalinyaradan waxaan rabaa inaan uu noqdo qofka ugu horeeya ee meeshaas idinku matali lahaa. Dabcan waalidka waxaa la carruurtiisa isagoo wada jecel yahay, hadduu haddana wuxuu wax u dirsadaa qofka maaragta dhegaha fudud iyo midka baariga ah ayuu wax u dirsadaa, asagoo carruurtiisa wada jecel yahay. Dabcan waxaan rabaa saasoo kale inaa idinkuna noqotaan qofka aan dirsanaysaan noqdo qof aad taqaanaan, baari idii ah, idii adeega, idiin qidmeeya, oo shaqooyinkaas aa uga baahantihi Hirshabelle matalaadda ah idiin qabta. Dabcan markay timaado in baarlamaan laga shaqeeyo way adag tahay, wax badanaan ka fahansanahay, muddaan kusoo dhex jiro dowladnimada. Anigu hadda ma soo doonanin mansab iyo darajo aan ku faano Oo bannaanada aan ku fadhiyo, oo Muqdisho aan kula raaxaysto, hoteelada aan kula joogo, gabdhaha ku shukaansado, meelaha isaga wareego ma soo doonan. Laakiin waxaan rabaa marka ay siisaan ama codkiisa siisaan inaan kabayga buudka inta xirto, albaab walba idiin garaaco, luuq walba idiin istaago, aan ku shaqeeyo kursigan. Kolley waxay ii dhiibi doontaan waa yaambo ama burus, kaasaan idinkugu shaqayn doonaa oo noqon doona mid matalaadiinna iyo mas-uuliyaddiinna qaada. Marka tolkii soo dhowaada, intaasaan u socdaa, kursigaasaan raadinaya. Kursigaasna waxaa ka raadinaya waa idinka. Waxaan u raadinaya waa inaan idinkugu adeego keliya, wax kale kama rabo. Waa mahadsantihiin.